Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogto iyo dalkeena hooyaba. Waxaan wax yar ku darsanayaa dhacdadii ka qaylisiisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, saqiir iyo kabiir ka qaylisiisay ee wada xanuujisay, loogu magac daray Qalbi Dhagax. Dhiibistii Qalbi Dhagax ee ummadda Soomaaliyeed ka wada qaylisiisay ee wada dhibaataysay oo qof walba halkiisa kaga oohisay ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waa laga wada hadlay, waa laga wada qayliyey, nin waliba ikhtiyaar la'aanbu meeshuu taagnaa uga qayliyey. Laakiin aniga waxaa si gaara ii taabtay, kulley dad ila midihina inay jiraan waa laga yaabaaye, nin aan ku arkayay aaladda meediyaha oo layidhi wuxuu ka mid yahay Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadu ku jira, oo sameeyey ii sheeg hadallo ka hadlayay ah lid ku ah kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku hadaaqayay waxayna carruurtu xataa ku hadaaqin lahaana cadowganagu waa ONLF, maxay ka hayaan geyga Soomaaliya iyo waxyaabo lamida, iyo ereye ah Soomaali iyo Soomaaliya iyo Soomaali ha la kala saaro. Carabiga dad badan baa ku hadla, ummado fara badan baa ku hadla, Soomaaliguna waa sidaasoo kaleeto. Isagoo hadalka u dhigaya taargetkiisu yahay inuu yidhaahdo dadkani Qalbi Dhagax iyo dadkiisu Soomaaliba ma ahay, maxaa loogu doodayaa? Fikirkiisa kulley saasaa iiga dhadhantay aniga kulley maaragtay fahankayga. Waxaa weeyaan waase fikirkiisa. Waxaad garan kartaa oo aad ogaataa niyaho adiga iyo inta kula fikirka aba waxa ka qaylisiiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee waaw ka siiye ma aha dan gaaraho. Waxaan ku dhahdaa wax dan gaarihi ma jiro. Waxa ka wada qaylisiiye wadar simay baad garan kartaa inaan ummadda Soomaaliyeed inay hal fikir ka taagan tahay, isuna xanuunsanayso, kalana qaybsami karin, tahayna hal qof madaxiisii iyo afartiisii waaxood. Markaan tusaale kuu soo qaato, Qalbi Dhagax waxa uu ahaa halyey Soomaaliyeed u soo dagaalamay dalkiisa, u dhibaatoobay, u dhaawacmay. Jabhadda hadda uu ka midka ahaa ee uu ku jirayna markaa astaanteeda fiirisa calankeeda waxaa ku jira oo si buuxda uga mida calanka Soomaaliya oo buuxo dhammaystiran. Wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya waan garanaynaa, waa hal midab iyo xidig shan gees leh. Inta ay ka turjumaysana waad garanaysaa. Shantaa geesba haddaad xataa faquuqda mid leeyahay mana saari kartid, mana la kala saari karo. Soomaalina ma qaybsanto. Gumaysi aan wax alle wuxuuna weydiiyey jirin, codna naga qaadin, ayaa na kala qoqobay, na kala saarsaaray. Oday iyo caruurtiisii baanu nahay. Soomaal odayga ah baanu kasoo wada jeednaa, saanu u dhannahay. Dhulkanaguna ma qaybsamo, inuuna qaybsamina astaanta calankanaga kuu muujinaysa ee ah halka midab iyo xidigta shanta gees, nin walibana geeskiisu haysta, in laga xigaana ma jiro, fiisana lagaagama qaadanayo, adiga isku mid baan ka nahay. Intaa markaan kaga gudbo Soomaalinimada, waxaan hal mar taabanaya cadaawadda Itoobiya, cadowgeenna, cadowga ummadda Soomaaliyeed ay inoo hayso, Itoobiya ay inoo hayso. Waxaa tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa walaalayaal. Mengistu Xayle Maaram, Tigreega hadda dhulka haysta ee Wayaaneega Itoobiya haysta, Itoobiya oo dhan hadda xukuma, ninkii ay xukunka ka tuureen 91-dii ay xukunka ka tuureen ee Mengistu Xayle Maaram, 2007-dii markuu soo galay Meles Zenawi ciidamadiisii uu soo galay caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, ay ciidamadiisii soo galeen, isagoo Zimbabwe qaxooti ku ah ayaa wuxuu uga soo hambaleeyay halkaa, isaga oo leh Meles Zenawi wuxuu rumeeyey riyadii aan ku riyoonayo. Cadaawadda ummadda Soomaaliyeed Itoobiyaanku inuu ka siman yahay taasaad ku garan kartaa, iyagoo ah maryo laysku karkaran waxba isu ahayn, annagu hal qof iyo ubadkiisii baaban wadanahay. Markaas taasi waa taas. Su-aal baa marka halkaas aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka weydiiyo. Haddii Itoobiya ay hadalka ay ku hadaaqaysay leedahay halkanaa lasoo galay iyo ONLF baan raadinayay iyo Qalbi Dhagax baan raadinayay, haddii Qalbi Dhagaxya dhammaadaan oo maalinba sida mid loo dhiibaya, maalinbana sida mid loo dilaya ay dhammaadaan, Itoobiya ma ku hakanaysaa? Ma leedahay bes Qalbi Dhagaxya waa dhammaadeene, waa igu filan tahay, xuduudeydaan xidhanaya, xuduudiina xidha?
Waan idiin cafiyey, halkaasaynu ku kala ekaanaynaa. Dal xuduudooda ilaashado oo saa inagu daaya ma noqonaysaa, mise wax kaloo ka shisheeya ayay laacaysaa? Sheekadu Qalbi Dhagax waa ka weyn tahay. Waa su-aal ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isweydiiso u taalla, inay isweydiiyaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaalihii inuu isweydiiyo ah: ma wax ka shisheeyay raadinaysaa mise Qalbi Dhagaxyay raadinaysaa? Qalbi Dhagaxyo inay raadinaysay, inay wax kale ka shisheeye raadinayso, waa in aynu isweydiinaa. Taas halkaasaan kaga gudbayaa, kusii dheeraan maayo. Dhinaca kale, markaad macnaha aad rabtid, waxaan kusoo noqonayaa tii hore, inaad macnaha kala saarsaartid Soomaali. Xaliye Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markuu u dagaalamayay geyiga Soomaaliyeed, cidna muuna weydiisanin, cidnana mayna odhanin meel gaaraad ka timiday, mana uuna ahayn, manaba kala aha Soomaali. Ii sheeg, kuwii ka horreeyey markay usoo dagaalamayeen, Axmed Gurey kasoo bilow, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Makhtal Daahir,